Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkii aan soo dhiganay barnaamijka imtixaankii dhawaad sanadkii dhaweed 2016-ka tirsiga Itoobiya intii ku timid. Kani waa socialkii iyo naturalkiiba, insha Allah waan ka shaqeynaa. U fiirso, intan ayaa la yidhi intaa u qaybi. Waxa weeye waa polynomialkii weji. Marka f of x equal dx times qx oo plus rx baan dhahaya. Intan dx waa divide dt, kaasna waa quotient, r-tuna waa remainderkii weji. Marka waa qaybsame, qaybiye iyo hadhaagii. Marka labadaas oo laisku dhuftay iyo markaan wax u qaybiyey wixii ii soo baxay iyo wixii aan u qaybinay laisku dhuftay iyo loo geeyey hadhaagii ayay la soo baxaysaa su-aashu. Marka intaan haddaan dhaho, haddaan intan u qaybiyo, marka horeysa hal bal ku dhufo, hal igu dhufo. Haddaan hal ku dhufto 13-ka, intaa isoo xidh si aan 14-ka. Marka hal igu dhufo waa 13, laga jaran dhahaya 14. Hal baan haystaa. Marka ma hashaa markaan haysto, labadana waan soo qaadanaya. Marka labadana waan soo qaatay. Markaan saa dhaho kabacdi, kaa aan soo helay 12-ka remainder baa la dhahaa oo hadhaagii wey. Kaasna division baa la dhahaa weji, kaa 13-ka, kaana division. Hashu halka ii saaran tahana quotient baa la dhahaa. Marka division oo lagu dhuftay quotient oo loo geeyey remainder ayaa ii soo bixi doonaa su-aasha waxay ahayd markii hore la yidhi u qaybi. Markaas markaan aan intaas soo helay, maxaan haystaa? Lacala si aan markaaba iga baxo, halkaas hasha igu taalla eber igu dar. Haddaan eber ka dhigo uu 10 noqdo, 10 ku dhufo 13 waa 130 iyo 30 ka jar 142, waa isla midkiinu. Marka intaas iyo intan labadaasoo isku dhuftay iyo kanoon geeyey ayaa ii soo baxaya 142. Waa taa qaacidadu. Maxaan dhahayaa marka? 142 ayaa lamida d ayaan dhahayaa. Maxaan dhihi? Haye, lagu dhuftay intaa wixii aan haystay waa 13, loo geeyey remainderka 12. Intaa haddaan isku dhufto, maxay soo baxaya? Su-aashu waxay ahayd.